Bismillahi raxmaan raxiim. Marka kood horta waa idiin mahad celinaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin aniga shakhsi ahaanteyda, maxaa la yidhaahdaa, meediyaha iyo idaacadaha ugu jirtay ilaa iyo xalay. Iyo waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego, habeenkii xalay ahaa wax dhibaataa oo aniga soo gaarayna ma jirinin, wax dhacayna haba yaraatee ma jirinin. Maalintii Khamiista ahayd, habeenkii Jimcuhu soo gelayey, habeennimadii maray qiyaasta aan is leeyahay waa 9-kii habeennimo, yaan meesha la yidhaahdo waddada Makaal Mukarama, meesha loo yaqaan isgoyska Xaaji Baasto, annagoo marayna yaan waxaan ku nimid checkpoint ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir oo, maxaa la yidhaha, baabuurta lagu baarayey. Wuxuu askarigii naga codsaday oo darawalka ka codsaday in aanu, maxaa la yidhaahdaa, laynka baaritaanka galno. Wuxuu weydiiyey darawalka, u sheegay inaan xildhibaano nahay oo baabuurka ay saaran yihiin xildhibaano. Askarigiina markaa wuxuu ku adkaystay oo yidhi, "Waxaan u baahanahay inaad baaritaanka martaan." Darawalka waxaan u sheegnay inuu baaritaan ku leexdo. Wakhtigii baaritaanka loo leexanayey, darawalku wuxuu isku dayey inuu laynka galo baaritaanka, hase ahaatee laynkii meel laga galaa la waayey. Kadibna askarigii wuxuu ku amray inuu soo kala wareego. Dhaqaaqii uu askarigu dhaqaaqay iyo wuxuu u qaatay darawalku dhaqaaqay iyo askarigu wuxuu u qaatay in, maxaa la yidhaahdaa, uu darawalku baabuurka la cararay. Xabaduu nagu riday, laba xabadood buu nagu riday, baabuurka muraayadiisa iga dhacday. Waxaana ka bacdina Ilaahayna qofna waxba kuma gaarsiinin, cidnana waxba kumay noqonin. Muddo ka yar 3 daqiiqa ka yarna waxaana soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir oo uu, maxaa la yidhaahdaa, hormuud u yahay Muxiidiin Warbac, oo isla markiiba meesha noogu yimaadeen. Waxaanay, maxaa la yidhaahdaa, arrintii markiiba waxaa la qabtay askarigii xabadda riday. Askarigiina waa la xiray oo, maxaa la yidhaahdaa, meeshaa lagu xiray. Anigana waxay ii sheegeen oo igu qanciyeen inay, maxaa la yidhaahdaa, ay maxkamadda sharciga u leh ay u gudbin doonaan, sharciga siduu yahayna ay u marsiin doonaan. Aniguna waa ku qancay oo si run ahaantii ah waxaa weeye wax dhibaataa kamaana qabinin. Xalay un baan waxaan aragnay ayadoo baraha bulshada mar labaad si aada ugu dhex jirto. Waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u caddeeyo aniga gurigeyga cid soo weerartay inaanay jirinin, in aniga shakhsiyaddeyda si khaas oo la ii soo weeraray aysan jirinin, balse incidentigaas uu dhacay habeen hore dhacay. Habeen hore markuu dhacayna waxaan runtii aan rabaa inaan si mugle ugu mahad celiyo hay-adaha, maxaa la yidhaha, amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaybta gobolka Banaadir, saraakiishooda iyo ciidamadooda oo sur ahaantii si, maxaa la yidhaahdaa, buuxda iisoo garab istaagay markii ciladaas timid. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad aan caddeeyo arrintaas arrin siyaasadeedna ma ahayn, arrin la xiriirta siyaasadna ma ahan, arrin waxay ahayd u dhacday si aan, maxaa la yidhaahdaa, xurmadarro ah oo, maxaa la yidhahdaa, askari ka suurto gashay. Ayadana sida ay, maxaa la yidhahdaa, saraakiishii ii yimid ii sheegeen, ninkii askariga ahaa arrintaasi fuliyey oo xabadaha ridayna waa la xiray. Waxayna ii sheegeen in maxkamadda la geynayo, si qof bini aadana loo qanciyana waa iiga raaligeliyeen wixii meesha ka dhacay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.